Kii miyaad ogay tii Ceel Afweyn shishadiisa tii ka dhacday ee intay waxaan kule isugu yimaadeen kuwii gaagaabka iftada gaagaabnaa ee Sacad Yuuniskii gaagaabnaa, intay isu yimaadeen ay durbaantunteeno, "Soo dhawaada, geela ka caba, hablana waanu idin siinaynaa." Markaas afar habloodoo naasa dhaadheerna la yidhi.
Waa
Laga faa'iidaystaa laga
Sheegasay.
Hello, Yusra.
Sharmuuta bay sheegasay.
Hello, Yusra. Hello,
Yusray, hello.
Yusray, hello, futadaada ilaasho, futadaada. Yusray, waxaanu sugaynaa odayga curyaanka la soo qabtay. Qabto hooyadii siilka ka wasa. Imisaad Faysal ku wiirsateen dhiladiina dhashay wase e. Imisaad ku wiirsateen, imisaad Faysal tidhaahdeen waxaan kuu sheegay lugaha kala jara siilka hooyadiin wasa. Habar Jeclay, doqonnimada iska daaya. Waar caytamo wada hooyadiin wasa habar jeclay.
Sultaan qaniis waaye, qaniis waaye, qaniis waaye, qaniis waaye, Sultaan qaniis waaye.
War waa dhilayga xumaaye baalki weeyaan, hooyadaa siilkeedii was. Hooyaa heer sare soo qaatay.
Qalbi Nuuraaye.
Heer sare soo koobi gareeyay hooyadaa afka weyneyd was ee dhilada ahaydba was. Tahriibin jireen aabihiina allaa ku yaal. Warkaalay ahaaye, Habar Yunista siilkoodu waa dhagax, ma og tahay? Ma tahriibiyaan. Iminka ciidagalaha la yidhaha siilka naga horraysiiya, siil curubo labaad leebdidna buuruu ku koray, siilka buuraha ku kora ugu macaan baa leeyahay. Ila waa tii aynu ogeyn, Khadra Daahir baa ogeyn, oo tii kale ina aabeed ku geysay waad ogeyd, lalaa waxay abwaano tahay soo ciidagala ma tan siilka beri maanay ahayn.
War madaxda caaya, madaxda ka daaya Dumarka. Dumarka iska daaya.
Dhilooyinka ciidagalay, dhilooyinka Habar Yunisa faa'iidaystaan, dhilooyin dhilooyin dhalay annagaa inila hooyadii saaqba wasta, dhilooyin dhilooyin. Somaliland siilka hooyadeeda wastaa duntabade, hooyadeed siilkeeda wastaan. Inta dadka ku wiirstaan baa doonaysaa raaxo in laydinku gargaaro oo layni garab galo maalintiina. Siilka hooyadiin wasa, dhilooyinkii siilka baaldiga lahaa ee Garxajis baan la hadlaya. Wallay ka tahay, bilay ka tahay, wallay ka tahay. Yusray, siilka hooyadaa was, dhilo siilkaaga difaacdii or siilka iibi daa walba. Adigii ciro, adigii siilka iibin jiray markii Faysal qabtay be hoos dhigi jiray Dhulbaanta, inta hoos dhiga kuwasaan caawi caawi fresh kugu helayaan, kugu dul wasayaan, karintii karintay kugu dul wasayaan. Muudkana waan gala ku socda aray ballaadhina yare.
Absolute, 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 absolute. Wax isaaqnimo la yidhaahaa ma jirto. Ninkan la dilay imaka ee geeliisii la kaxaysay carruurtiisi waa ninkii lahaa ceelka waa ka wada cabaynaa aniga iyo Dhulbahante, ceelka waan ka wada cabaynaa, waa ninkii lahaa. Haddaba waxaad ogaataa cadowgu inaanu kala aqoon Habar Yoonis iyo Habar Jeclay, Ciidagalyo, Sacad Muuse iyo Fatotoona ma yaqaano. Cadowgu maalintuu walaalkaa dilo adigana wuu ku dilayaa, taasaa xaqiiqada. Laakiin reer Wadani qayb libaaxle bay ka qaateen, qayb libaaxle ayaa arrinkan ka qaadanayeen. Waxay islaaheen dowladda kula mucaarada, laakiin arrinka hadda wuu isku rogay. Iminka inankan la dilay Dhulbahantu ay ka qayliyeen, jilibka iyo carjada lagaga jabay ee Ceerigaabo lagu dhex dilay, in adeer waxaa keenay rag Isaaqa baa keenay Ceerigaabo, Isaaqa oo kula dagaalamaya Muuse Biixi oo hubka usoo xareeyey. Ilay laba gaadhoo hubabaa ilaa maanta laga rarayay gurigii lagu dhex dilay inankan Dhulbahante. Laba gaadhoo hubaa laga raray inay ka dhex qaraxdaan. Ilaahay baa dadkan iska jecel Isaaqa, inay ka dhex oo ka dhex qarxiyaan unbay doonaysay, iyuunbaa la doonayay. Inan baa sidaar baa sumariya Habar Jeclaa. De waa kuwaa yidhi haddaan loo aarimiyaa loo ooy ee ninkii dhammaayo lahaa biyaha kusoo dhawaada oo iska caba oo niyahow dee annaka waxba hana yeelinaya Habar Jecliyo dowladaasun mucaarad ku ahaada. Isagii bay dileen, carruurtiisina way qaateen yaryareed. Haddaba xalku wuxuu yahay, maxaa xala? Maxaa xala? Meesha miyaynu difaacanaa mise waa loo kala fadhiistaa, loo kala dhacaa, qolo weliba meesheedii difaacataa? Xalku waa
Fadhiisanaya Cabdifitaax, wax la isla difaacayaana ma jirto. Inaadeer dee inaadeer sanadkaa maanta hadday Habar Jecla dagaal kaa gasho oy difaacdo Cerigaabo, Habar Jecla intay deganta waa inay difaacdaa. Hadday difaacdo Habar Jecloy, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Waxaad ogaataan, wallaahi bilaahi tallaahi baan kugu yidhi in idinka laftigiina baan ku yidhi, idinka laftigiina ayaa laydinka bilaabay. Habar Yuunista idinka bilaabaysa marka kursiga hesho. Waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, bilaa dhiig ha iska dhigina. Xasuusta geel baa xor lagu geeya, xasuus baa geel lagu xorgeeya. Xasuusta maalintii Habar Yuunis ina caayisa, xasuusta maalintii Garxaaji soo dhamayna caayaya, xasuusta maalintii waxaan ku leeyahay xitaa
Abaanduulihii dhammaa
Warsuga,
futaha harti laynii bixiya, xasuusta.
Warsuga.
Habar Jecloy, wax iska celiya, hablihiini baa lagu wiirsanayay.
Abaanduulihii dhammaa Habar Jeclaa soo galay, abaanduulihii dhammaa Habar Jeclaa soo galay.
Muudkan galay, muudkan galay. Abanduun wuxuu ka hadlay.
Waryaaraheen, war waxaan maqli jiray karaamadu marbay kaa tagtaa lagu karbaasha. Waryaa Isaaq, Isaaq, waryaa ragga Isaaq baa soo hadlaya. Iska gooya xineeyaha, dirgoogaradaha xidhta, duruucdaanu idiin bixino, annaga hayna kala gurina. Ceerigaabo reer Shaqa Saxaaq baa iska leh, hayna kala gurina. Mayna rabtaan inayna gumaysaan? Waar TikTokta waxa ka socda caawa, iyaguna ololay wadaan oo sidee Ceerigaabo u qabsan. Ceerigaabo yaa iska leh?
Inan lagu baay baa lagu dilay saaka, inan Habar Jeclay ku dilay salaadii hore.
Waar maxay naga galay? Waarya, waarya, kuweenu maxay haayeen? Maxaa aniga Dhulbahanto xunoo la dilay maxaa iga quseeya? Xabad baa noo dhaxaysa, xabad, xabad, bac dhac dhac dhac, sujuudda la iska jooganaya. Xaggaad ugu niikiseen ninka Dhulbahante la dilay? Maxaa idinka quseeya? Caawa idinka kuwiini xagee ka dhaceen? Kuwiini ma damiirkaalaadihiin? Ma qalbada idin jaban? Ma idinkiiba iskala qoqobay? Ma idinkiiba reere isku kala sheegay? Waar aamusa, aamusa, dadku idinla yaabine. Codad baa laydinka duubanaya, waxaasaa dhibta idinka
Wallahi waa werisay eedo, waa ku salaamaya marka hore. Waxa weeye habar yar oo ku salaamaya, habar yar, habar yar. Waxa weeyaan ninka maanta walaalkay i dhegaysadee. Aniga imika hadduu kayla dhashay baan kuuli, hooyaday dhashay iskaba dhaafba, midaan qabiil isku nahay, ka hooyaday dhashay, hooyaday macaan halkaa iga dhegaysanaya social media iga dhegaysa waryaa, ka hooyaday dhashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu cadowgiisa raaco isaga ugu horreeya dhuunta midi ka gelinaya. Hadda imika dunidu way isbedeshay, sidii hore maaha, ma fahantay? Wallaahi waan dilaya, isagaan dilayaa. Ka cadow kuu soo raaca walaaltinimo kuuma aha. Shalay bay ahayd, shalay bay ahayd, shalay bay ahayd markii lagugu, shalay bay ahayd, shalay miyaa la ilaaway? Waxba kaama gelin markaan muudkan galay.
Ceerigaabo waa meel la wada difaacdo. Ha ku ceeboobina Ceerigaabo. Dadka reer Ceerigaabo waa Ceerigaabo, gobolka Sanaag waa gobolka Sanaag. Waxa dadkan Isaaqee degani waa isku mid. Waxay iyagu difaac kaga jiraan cadowga la degan, waxay difaacdaan dalkooda. Marka ha ku ceeboobina.
Waxaan ku weydiinayaa habar yar, ma maanta Isaaq la noqday? Ma maanta Isaaq la noqday? Shalay markii Faysal la qabtay Isaaq lama ahayn.
Wari dhegeyso, dhegeyso, habar dhegeyso.
Dee waaye, ma maanta Isaaq la noqday? Ma maanta Isaaq maanta u dhashay?
Hortay dhegeyso, niman laba Muuse leeda meesha degan.
Maanta Isaaq maanta
Hortay dhegeyso, niman laba Muuse leedo, Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukor ayaa meesha degan. Labadaa reere Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukorna inay waxa dalkooda inay difaacdaan baa ka go'an. Marka ha ku ceeboobina. Waxa weeyaan ka la dilay ee Dhulbahantay, boqolaal kale oo Dhulbahantana waa lagu dilayaa, magaaladana waa laga rarayaa. Sidii 91-kiibaa cagaf la gelinayaa gebigoodaba banaanka, waana layska celinaya. Ha ceeboobina reer nimanka reer Shaqa Saxaaqow, haddii kale walaahi oo bilaahi oo tallaahi googaradahaanu idin siibaynaa.
Mid baan kuu sheegayaa. Werisey, werisey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan kuu sheegayaa.
Werisey, werisey, inaad
Suma wallaahi baan kuu sheegayaa werisey, mas lama korsado, mas lama korsado, aduu ku dili doonaa. Mas ha korsanin.
Werisey, Ninkan carruurtiisii la laayay.
Werisey, mas ha korsan. Werisey, guriga haddaad mas ku rabaysato aduunbu ku qaniinayaa. Masku ma yaqaano ayga ugu wanaagsan xayawaanka la korsado. Habar Yoonis waa mas, aduun bay ku qaniini doontaa. Wallaahi waan kuu sheegaya, Habar Yoonis Habar Jecleed aan hayn ma qaniinayso.
Werisey, ninkan la Ninkan la dilay maad garanaysaa werisey?
Iyo Isaaq cid aan haynba ma qaniintaba, Isaaq bay qaniintaa Habar Yoonis, waana fayrus weeyaan. Fayrus wax loo hiiliye maaha.
Mayra hadlaa dee haddaba maanta oo dhan hadalka
Siida, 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 siida.
Sug inaad maya muudka gal. War anigay dhegeyso.
Ku soco Inaadan qorxeen.
Anigay dhegeyso. Ceerigaabo waa Ceerigaabo, Ceerigaabona rag baa leh, waana la difaacanayaa. Munaafaqada galbeed ka jirta Ceerigaabo kama jirto. Gobolkan waxaa la yahdaa Maakhirkoos, waxaa la yahdaa Saawaa Ceeri, Saawaa Baran, Saawaa Maydh, Saawaa Xiis, Saawaa Yufle, Saawaa Godmo, Saawaa Ceeri. Ha ku habsaamina, af kalay saartaan saacadahaasoo kale. Isgarab taaga, ha ku xiiqina. Munaafaqada taalla marka Burco la dhaafo iyo Burco lagu soo gelayo ma taalo, ma taalo. Munaafaqada Burco lagu soo gelaya ma taalo. Waa dad isku mida, waa dad meel kasoo wada jeeda, waa dad walaalaa, waa dad aan waxaa aqoonin. Annagu waxaanu ku faanaa ninka Muuse Ismaaciil, ka u Duruxmiin, ka Muuse Caree Maydh degan, ka u Duruxmiin.
Ka Basanbuur, ka maxay haytooy Bahoode degan Ceerigaabo. Ma fahantay? Inaadeer, ha ku wareerina, ha ku wareerina.
Werisay ninkan la dilay imaka, werisay waxaa lala yaab waxaa lala Werisay waxaa lala yaabay, mataqaanaa, inaadan hooda, inaadan aan kelmad idhaahdo.
Dalkeeda.
Werisay ninkan la dilay imaka, carruurtiisina la kaxaystay, waa ninkii ceelka lahaa aan ka wada cabno walaalayna, magaraysa, ayaa geeliisiina la kaxaystay, carruurtiisina waa la kaxaystay, isagiina waa la dilay.
Ninku waa keedee? Ninku waa keedee?
Dee ninkii Sacad Yunisha lahaa walaalaana aniga Dhulbaanta, walaalaana aniga Dhulbaanta, ceelka waa ka wada cabinaa.
Inaadeer, horta idinka maxaa idinka qaldan? Ninka la dilay meenu nin reer shaqa
War maanta munaafaqadi ma jirtee, waxaan ku yidhi isku duubni baa wax lagu qabtaa ninkaa.
Waa maxay waxaad aniga iiga sheekaynaysaan?
Habar Yunis baa sidana iyo Habar Yunis baa sidana.
Waar waxaasi ma jirto. Isku duubni horaad u samayn lahayd markaad Faysal caayaysay wad waariya Yusray annagaa noo sheegi.
Aniga iiga sheekaynaysaan qolka usoo furateen. Aniga ma waxaad ileedihiin horta sug In yar suga.
Wallay ka tahay iyo bilay ka tahay inaan Isaaqji hooyada Isaaq wasi maanta Isaaq dhashay.
In yar sug. War sug, sug, Waar bal sug, sug.
Shalay Isaaq ma jirin miya markii dadka
Waar bal sug.
Suldaanku wuxuu yaqaanaa werisay suldaanku
lagu soo duulayay?
Waar nabigii Maxamed ahaa ku salli.
wuxuu
Waryaa, aniga awowgay lahaa sug Sug, isug, isug.
Waa nin weyn baa tahay, cayshina nacas baa tahay.
Markuu aniga awowgay lahaa, markuu horta waanu idinka fiicanay haddaanu nahay Habar Jeclo. Wax kastoo annaga walaalahayo hadday xitaa na dhahaan, marka aniga nin walaalkaya la dilo kuma digano. Annaga waa walaalahayo, aabbahayaa dhalay, naloo bedeli maayo. Nin kasta oo reer Shaqsixaaqa waxaan idiin sheegayaa, ha ceeboobina.
Imika werisay kan meesha fadhiya kaa hooseeya waa rag ilaa Faysal lugaha la jaro, gacan baa la jaray, lugna ha la jaro lahaa ayaa imika kula Isaaq waa mid.
Nasiibkii Maya, nasiibkii maya walaalo, nasiibkii cadowgiisunbuu dee ka farxinaya, laakiin nasiibkii anigu odhan maayo. Ka Sacad Yoonisa la dilay naanu ila dhashay, ka Muuse Ismaaciil naanu ila dhashay, ka Ceerigaabo degan anuu ila dhashay.
War waan idin salaamay, caways wanaagsan.
Hadday iyagu sidaas ay u hadlayeen, anigu maanta ninka Ceerigaabo jooga uma hadleen, umana hadlaye.
Allo.
Hal cadow baynu leenahay, hal cadow, hal cadowna waa Soomaali. Cadow kale ma lihin ee dalkeenaan difaacana.
Warsi waan ku salaamay adiyo asxaabtaba.
Dee walaal, soo dhawow.
Miyaan lay maqleen baniyow?
Lagu maqlayaa, soo dhawow.
Ha, waan dhowahay walaale. Dee wada bal hawsha bal anna waxban yaro waa soo qabsan doonaa, aan la baxa miidhalkee.
Haye in adeere, marka waxaan u sheegayaa kii lahaa ha la gooyo Faysal gacmaha, iyo kii lahaa maxay haytay Habar Jeclo ha la xasuuqo, iyo kii lahaa Garadag iyo Ceel Caynaba ha la qabsado, intuba walaalahay bay haayeen. Anigu odhan maayo ha la dilo caawa, odhan maayo, laakiin garabkoodaan taaganahay. Ka Sacad Yoonisna waa garab taaganahay, ka Muuse Ismaaciilna waan garab taaganahay. Dalkeegana waanu difaacaynaa, waana walaalahay. Nin anbaday halkuu maray waa ula ekoonaatay. Habar Yoonis iyo Garxajis ma wada qaldane, boqolaal dalka daafacay oo difaacay oo u dhimanayay leeyihiin. Kuwa qaldane xaaraanta laqayna waxaan leenahay Allaha idin soo hadeeyo, bilaa dhiigga cadowga u neekinayana waxaanu Garxajisna anagu nala dhashay, walaalaha yihiin. Inta la duufsaday ee la qaatay ee shilimada meelaha laga siiyona Allaha soo hadeeyaanu leenahay. Ha, annagay nala dhasheen.
Sida inantaa ma inantaasi si waxay walaalo hadashay xor iyo xalaala. Maantana maba fiicna in la isqobqobo, laakiin Inankaa walaala
Maya.
Haddii cid la khiyaaneeyey waa laynaga khiyaaneeyey Garxajis.
inankaa imka lahaa Walaala, maanta waxaa la taagan tahay maanta in dhinac laga soo wada jeesto. Maaha hebel baa sidaa la yidhi iyo dagaalkii berigii lagu soo jabay hebel baa jabiyey, hebel baa jabiyey. Maanta ma taagnayn.
Nin waliba wuxuu ku dheersadaa nin waliba.
Ha, maanta waxa la taagan yahay in gobolka Ceergaabo duulaan baa lagu soo qaadee meel laga soo wada jeesto oo gobolka la difaaco.
Maya, sheekada fahma Walaalo, eeg meeshanoo ka baxaya baan imi, anigu waan maagay inamadii waa kuwa ku wada jira. Anigu.